Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo abaabushay marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab Cabdi Macalin, iyadoona ujeedku ay ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa dhowaan isbitaallo laga hirgeliyey miyiga gobolada Sool iyo Sanaag, oo ay sheegtay in halkaasi aysan ku oolin goobo caafimaad, dhibaatooyin badanna ay ku qabaan dadka ku nool halkaasi oo qaarkood caafimaad darro u dhimanaya, sida hooyada foosha ah oo aan gargaarka degdega heli karin iyo caruurta iyo qof kasta gurmad caafimaad u baahan. Haddaba Foosiye Xaaji Dareer waa horjoogaha barnaamijkan loogu magacdaray Kalkaal, oo iyadu fikirkaasoo ay keentay ayaa marka hore ka sheekaynaysa ujeedka arrintan iyo dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka jira halkaasi.
Ayaa waxaa lagu soo orday ninkii gaariga, ninkii la socday gabadha la socday. Dhinaca waxaan xigay, waxaan horey baan saarnaa. Saa intuu noogu soo jeestay wuxuu yidhi, "Walaalayaal, xaaskaygii oo foolanaysa dhowr maalmood waan u waday magaalo kale ayaa dhimatay, kaale ila duuga." I'm like, waxay nala noqotay wax mucjisay nala noqotay. Dadkii gaariga saarnaa way ka soo wada degeen. Markii aan banaanka u soo baxnay ayaanu waxaanu fiirinay nin uu gacanta noogu tilmaamayay. Markaanu saa u eegnay ayaan waxaan aragnay maro yaroo baatiya, wax maro yaroo baati ego halkaasoo kala yaala, intaa shiiku joogo camal bay ii jirtay. Saa markaanu isha ugu eegnay, yaraanta qofka meesha meydka yaraantiisa gacanteedan bay midhaa leekay. Meel kastoo gabar Soomaaliya joogto, waxaan jecelahay inaan ka shaqayno, fikrad ku darsanno, tacliintiyada ku kaalmeyno, isugu tagno.
Dadka kasoo qaybgalay munaasabadan ay qayb weyn ka ahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, duqa caasimada Muqdisho Injineer Yariisow, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ganacsiga kuleh Soomaaliya, qurba joog, haween iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda xildhibaanada golaha shacabka ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxay lacago ugu deeqeen isbitaalada halkaasi laga hirgeliyey, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha golaha wasiirada oo lacago ugu deeqay isbitaaladaasi.
Anigu shaksi ahaan waxaan ballan qaadayaa $10,000 oo xafiis ahaan aan u ballan qaadayaa.
Waxaan bixinayaa Xildhibaan Carab Xasan Cilmi, una dhashay deegaankaas, $1,000 oo lacaga.
Yaana magacaygu yahay Xildhibaan Shaqaaqi Galaas, $1,000. Sidoo kale anoo ku hadlaya afkiisa haldowraha golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan, isaguna wuxuu ku tabarucay $1,000.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Suleymaan Ducaale, ka soo jeeda deegaanada hawsha laga ururinayo, waxaan ku deeqay $1,000.
In sadaqada ay noqoto mid qarsoodi ah, sadaqa gacan fiican aan geysan hadduu Ilaahay oo ay ku farxaan isbitaalka iyo dadka kale, insha Allah.
Geeska kale, shirkadaha kala duwan ee ganacsiga kuleh Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen barnaamijkan yabooha ah. Dhankooda ayaa lacaga ugu yaboohay isbitaaladaasi si howlihiisa qabyada loo dhammaystiro.
Horeyna isbitaalka uga qayb qaadanay, caawana 30,000 anaa ka bilaabay insha.
Haddaan nahay shirkadda Ocean Airline, waxaan qaadnay $10,000 baan ku darsanayna mashruuca la yidhaahdo.
Cabdal Maxamuud Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Sagal Travel, waxaan ku yaboonay $5,000.
Gabagabadii waxaa hadalkeeda qaadatay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Zaynab Cabdi Macalin, iyadoo aada ugu sheekaysay waxqabadka haweenka iyo kaalinta ay dalka ugu jiraan, una mahadcelisay dadkii keenay barnaamijkan Kalkaal ee lagu hirgeliyey isbitaaladan.
Waxaan mahad gaara oo gaara aan u celinayaa Fawziye iyo tiimkeeda oo fikraddaas intay la yimaadeen isbitaalladaas oo aan ka daqatay ee gurigeeda reerkeeda kula noqotay inay suuro geliso arrintan oo Ilaahayna ku guuleeyay. Aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa oo aan dhiso 40 MCH aan weliba ka sameeyay 18-kii gobol oo Soomaaliya ahaan jirta. Marka waxaan rabaa gabdhaha inay isku tashtaan. Gabdhaha waxyaalo badanaa loo adeegsadaa, dowlad goboleedaa lagu dhistaa, baa lagu dumiyaa, laakiin qoodadooda lama siiyo, meel kastay ku dhib qabaan, laakiin dumiska iyo dhisidda, come on guys, aa la yidhaah. Marka waa inaan isku tashanaa.
Dhammaan lacagihii lagu aruuriyey halkan ee yabooha ahaa ayaa waxay gaareen in ka badan $200,000, islamarkaana lagu hirgelinayo isbitaaladan laga hirgeliyey miyiga gobolada Sool iyo Sanaag. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.